Qisadan haddaad dhegeysatid, weligaa qof bani aadam ah wax ma weydiisan doontid. Rajada Ilaahay aad ka qabtidna 100% ayay noqon doontaa. Qisadan waxay ku saabsan tahay fadlul istikfaar, faa'iidada ay leedahay istikfaarta. Qisadan waxaa nooga waramaysa gabar hooyo haysata afar caruur ah. Hooyadan afar caruur ah markay dhashay oo ilmaheedii ugu yaraa uu bilooyin jiro, Ilaahay aabahood ajashiisii ayuu u keeno, wuu oofsaday. Likulli ajalin kitaab, wax walba waqti ayay ku egyihiin, waqtigaas ay ku egyihiinna ma dhaafaan mana kasoo hormaraan. Waqtigaasna Ilaahay ayaa u xadida. Ninkaas miskiinka ah Ilaahay wuxuu u xadiday ilmihiisii yaraa, ilmihiisii oo weli yaryar, asagana dhalinyaro yahay, inuu adduunyada ka faaruqo. Waaya hooyadii, Ilaahay khayr badan ha siiyo, waxa ay la soo gudboonaatay dhahday sucuubaad, culeysyo aad iyo aad u badan. Takhayal, suurayso adiga oo ilmo yaryaroo afar ah guriga kugu xariisan yihiin, qaar xafaayad iyo caano rabaan, qaar waxbarasho iyo dhar iyo boorsad iyo bugaag rabaan, meel uu dakhli kaa soo gelaya jirin, zawj kuu shaqeeyaa ma leh, walaalo ku garab istaaga ma leh, mashruuc ama cid ku caawisa ma leh, maca daalika meel aa u shaqo tagtidna ma laha. Gabadha waxay leedahay qof waxbarato, shahaadooyin haysato oo shahaadadeedii isku haleynayso oo shaqaysanayso ma ahayn. Sidoo kale qof xirfad leh oo shaqaysan karta ma ahayn. Sidoo kale qof horey ganacsiga u taqaanay oo markii horeba suuq ka dhaqdhaqaaqi jirtay ma ahayn. Guriga hooyaday ayaan joogay, waa laiga soo guursaday, gurigaana laigu soo xareeyay. Weligay sida dhaqaalo loo sameeyo iskuma dayin. Runtii dad badan ayaa xaaladaas ku sugan. Waaya waxay dhahday gabadhan, ilmahayga aabood markuu dhintay adduunyadii dhan ayaa igu madoobaatay, maca daalika qof i garab istaagana ma helin, sinaba uma helin qof i garab istaaga, walaal, waalid, asxaab, adeer iyo abti, cidna. Laakiin waxaa ogaataa bani aadamka garabka ay ku siiyaan inuu ka xog badan yahay garabka Ilaahay uu ku siiyo. Kadib waxay leedahay gabadhan, waxaan isku dayay suuqa inaan u baxo oo wax un aan qabto si ilmahayga baahidooda aan u asturo. Wax walbaan isku dayay, inaan qolooyin dhul u dhaqo, dad inaan alaab u dhaqo, dad inaan alaab u qaado, wax un shaqooyinka ugu liito inaan qabto. Maxaa yeelay lacag aan ganacsi ku samaysta ma haysti haba yaraatee, wax dakhli oo gurigeyga yaala ma leh. Waa baxaa maalintii, waxun baa soo shaqeeyaa. Kadib Ilaah wuxuu qadaray meel nadaafada inaan helo. Bishii waxaa la isiiyaa 100 dirham. Waaya 100kaas dirham si dirqi ah ayay bishan oo gaarsiisaa, aad ayay noogu yartahay, laakiin eber ay ii dhaantaa. In muddo ah ayaan ku shaqaynayay dhibkaas. Ilmihii waxbarasho ii gaareen, waa ii waaweynaadeen. Waxbarashadii iskuulkii waxaa la iiga qoray agoon, laigama qaado lacag, laakiin ilmihii muxuu rabaa? Buug iyo qalin, boorsad, dhar, kabo, wax walba. Baahiyo badanay leeyihiin bani aadamka. Baahiyihiina waa rabaa inaa asturo, calooshoodiina inaa buuxiyo waa rabaa. Waxay dhahday nolosha 200% ayay igu adkeed, laakiin 100kaas dirham mooyaane meel kale oo aan kasoo shaqeyn karo waa garan waayo oo ka kordhisan karo. Anoo 100kii dirham rafaad ugu nool 4 sano ayay igu gaartay. 4 sano ayaan lacagtaas biilanayay, wax ziyaado male, wax nusqaan maleh. Maca daalika ilmihii baahidooda way sii badanaysaa maha? Cunug markuu weynaado baahidiisu intii marka hore uu ahaa way ka badanaysaa. Waxay dhahday ilmahaygii, gabadhaydii weyneed xoogoo 10 sano gaartay, waxay dhahday, "Hooyo, ani waa ku caawinaa, suuqa kula galaa, sidaadoo kalea dadka alaabaha u dhaqdhaqaa, si baahida guriga anina aan kaala daboolo, waxbarashada waa ka haraa." Waxay dhahday aad ayaan u diiday, hooyo, waxbarasho la'aan anahay meeshaan dhigta maanta hadaa wax un aqoon lahaan lahaa ama wax un xirfad aan lahaan lahaa waa idiin biili lahaa. Sideedoo kale bari ha u dayacmina, anaa rafaadaya, idinka waxbarta. Ilmihii maalin walba waa ku tugtugaa, waana sida dhabta ah. Ilmahaaga mustaqbalkooda adeeg gacantaada ku jiraan, adiga hag. Haddaa gabadhaada dhahda, "Hooyo, ilmo yaro agoona haysanaaye, banaankaa nooga soo shaqeynaa, adna ilmaha noo haay," beri ka maalin dayacaadda adigaa kusoo baxday iyo gabadhaadana kusoo baxaysa ama wiilkaaga. Ilmaha xitaa haddaada waxbarasho oo mutasil ah u awoodin oo isdaba joogta.
Dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacadaadu awoodin, xitaa xirfado gaagaaban uu beri ka maalin ku shaqaysan karo aa la helayaa. Xirfadahaas xitaa ilmaha inay bartaan muhiim waaye. Kadib waxay dhahday gabadhii, ninkii 4ta sano aa u shaqeynaya oo 100-ka dirham keliya i siinaya waa isku dhacnay, shaqada waa la iga soo buriyay. Subxaan Allah, mugdigii aa mugdi kale iigu darsamo. Waxay leedahay 4tii sano inta aa ilmahaas korintooda la rafanayay, dadki waxay dhahayaan saaxiibaday iyo walaaladay oo iyo caawineynin, "Ma iska guursatid? Ilmaha afarta maa u go'day? Ma iska guursatid? Ilmo kalaa dhan leed, gabar yaraa tahay." Bismillah, waan yaabay dhahday. Maxaan guursadaa? Kuwaana mas-uuliyadooda ii dayacan tahay. Aabaha aan keeni doono siduu noqon doonaa? Muu idili doonaa? Ilmahayga muu dayici doonaa? Kaalin muu ii buuxin doonaa? Maba ogiye. Maxay tahay dadkan guurka igula degdegayaan? Waxay dhahday dhagaha ka fureystay. Hooyadaas waa taageersana. Ilmahaaga aabaha u keeni doontid waxa uu noqon doono ma ogid. Adiga inaa korsatid wax kaa ku dhaamale. Meeqa gabdhooda is dheheen ninkaa guursatidaa ilmaha kula korin doono, laakiin ba iyo ka qaadeen. Waaya, waxaa taageersanahay aniga hooyooyinka adkeysta, ilmahoogana korsada. Ilaahay ha caawiyo. Kadib gabadhi waxay dhahday aad ayaan u marogooday markuu ninkii aan soo shaqadii kasoo tagay, gurigaan imaaday, cidna lama wadaagin, walaaladay, hooyaday, aabahay, caruurtayda, cidna lama wadaagin in shaqa la'aan ay igu dhacday. Laakiin Ilaahay baan aad u baryay. Habeen ayaa waxaa la dhahay, anoo hurdaaya ayaa waxaan ku riyooday, dhahday, istikfaarso aa la dhahay. Cod nadiif ah oo kor ah ayaa wuxuu leeyahay, "Istikfaarso, istikfaarta ku dadaal." Kadibna, cafwan, subaxdii waxaan soo kacay anoo "Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah" dhaha ayaa hurdada ka kacayba. Waan yaabay. Ilaahay qalbigayga wuxuu u furay istikfaarta. Waxaan bilaabay istikfaarta oo xoog ah, weliba zaa'id, daqiiqad walba waa istikfaarsadaa. Ilmahaygii rooroonaa waa u sheegay inay istikfaarta ee badiyaan oo istikfaarta aan ku riyoodo oo hurdada aan uga kacan oo istikfaarsanaa. Waxay dhahday muddo isbuuca marka aan waday istikfaarta, waxaa ii imaaday hooyaday iyo maamo dariskooda ah oo maamo naxariis badan ah oo hooyaday ida aada saaxiib u ahaayeen, oo inaa agoonley ahoo nolosha iska adag tahay iila socotay. Laakiin aniga dadka baahiyahayga uma sheegto, baahida dee wejigaaga la akhrisana. Hooyo iyo islaantii markay ii yimaadeen, waxay dhahday aad ayaan u xishooday, maxaa yeelay koob qaxwo ah ama koob shaah ama koob sharaab ah oon kusoo dhaweeyo gurigay waa ka waayey. Waa xishooday, gurigaan dhex warwareeyay, jikadaan noqnoqday. Islaantii ay fahamtay, waxay dhahday, "Hooyo, dhib ma leh, ani guri agoon inaa wax ka cabo ama wax ka cuno maba u imaaninay, soo fadhiiso." Koob biyo ahaan tubada soo shubo, laba koob waa u keenay. Way wareysteen. Alxamdulilah, khayr iyo fadli Ilaahay, baraka nimca ku jirnaa, wax baahi ma jirto. Maamadii waxay siisay, dhahday, 5 bilood lacagtii aan ku shaqeyn lahaa, 500 oo dirham. Ani ma weydiisanay, ogow, Ilaahay baahidaada u sheegaa, saa ku kaafinaya. Waxay dhahday lacagtii warqaday ku duubneed. Waxay dhahday, "Maamo, waa ku ogahay gabadhaydoo kale aad tahay, agtaydaa kusoo kortay, inaad darufaysan tahayna waa iska garanayaa. Wax aada u yaroo lacagaan ku wadaa, intaanu lacagtan sadaqa waaye, ilmahaas agoontaa ku sadaqaystay, inta idiin gaarto gaarsiista." Waa ka xishooday, dhahday, weligii qof bani aadam ah lacag kama qaadanin. Hooyadii aadaan uga xishooda, laakiin waa iskaga qaatay lacagtii, xitaa waa furi kari waaye. Hooyadii iyo way israaceen labadii hooyo. Hooyaday aan u baaqay, waxaan dhahay, "Hooyo, maamada markaa baabuurka saartay iisoo noqo." Bes markay baxeenaa furay, dhahda, warqadii lacagta ku jirto, misna waaba 500 oo dirham. 500 oo dirham waa 5 bilood lacagtii ay ku shaqeyn lahayd. Ogow, hal bil ay qaadan jirtay 100 dirham, soo maaha? Waxay dhahda waa kala badbatay, meelaa kala istaaga garan waayo, waayaa way ii noqon weyse, waa rumaysan waay. Hooyaa ii soo noqoto, waxaan ku iri, "Hooya, habaryar 5tan boqol ay siisay, Ilaahay ha kuu barakeeyo." Hooyo 100 ay iga qaaday, suuqay la aaday, wixii aa u baahnayn oo dhan inoogu soo gaday, qudaar ayu nooc, qudaar ay xitaa ciyaalkayga weligood cunin, hilib oo intaasoo bilood ka hor noogu dambeysay, waxaanoo qudaar ah ay noogu soo adeegtay, waxna way noogu soo celisay. Waxayna dhahda, "Hooyo, Allaha idin barakeeyo, culaysyadana Allaha idinka qaado." Hooyo way iska hooyatay. Alxamdulilah, Ilaah u mahad celiyey. Ilmahii dharki jeexjeexnaya ka bedela, dhar cusub aa u gaday. Baahiyihii asaasiga ahaa ee laga maarmaanka ahaa ayaan hal boqol ku buuxiyey. 400 kale waxaan is iri yaryareyso maadaama aada shaqaynin.
Markaa noloshaas ay ii bilaabatay, waxaa fahmay, dhahday, albaabkan Ilaahay inuu iigu furo bisababi istikfaar. Istikfaarta ayaan xoojiyey, shaqo ma raaraadinin, gurigaygaa iska fadhiyey. Ilaahay qalbiga uu ii dejiyey, walwalkii baahidii badneed waa iga degeen. Ilmahayga si qurux badana ani iyo ayagaba u wada qadina, u wada cashaynaa. Xaalka markuu bil saas ku socday, dhahday, istikfaarta aan bil saas u joogteynayay, maamo qola aan daris ahayn oo wiilkooda uu haystay hay'ad Khayre ah oo agoon kafaalo qaada ayaa habeen ii timid. Waxay dhahday maamadii way i wareysatay, ani aad aa u xishoonay inaan dhaho waa baahanahay iyo waxaas. Waxay dhahday, hooyo naga raali noqo, darisaan ahnay, ilma agoon oo yaryar inaa haysatid waa ognahay, aabahood aadaa isku naqaanay, haddana aad kuguma soo galgalno. Waa iska dareemayaa inaad daruuf ku haysato, berihii hore waa bixbixi jirtay, hadda ma baxdid, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku iri, maama, meelaa u bax moolaho, shaqo waa waayey, shaqadii yareedaan ka shaqaynayena dadkii waa isku dhacno, waa iskaga soo tagay, hadda gurigaas ka fadhida hayaa idin bil, cidna bisha ma leh. Magacyadii caruurtii iyo warbixintii iga qaaday. Subaxdii kale iidii wiilkooda socdaa ay yimaadeen, waxaa la ii ballan qaaday kafaalaqaad buuxa aniga iyo afarteyda caruur ilaa ay ka qaangaaraan waxbarashada jaamacadda ay ka dhamaystaan, biil iyo waxbarasho. Waxaan ku yidhi waxbarashada hadda lacag la'aan ay ku dhigtaan, ka baxaa la lahaa, lacagaa laguu qoray, bil walba way kuusoo dhacaysaa, waa lagu keenayaa. Bisha lacagtaasna waxay ku xisaabsan tahay biilkiin iyo waxbarashadiin. Waxay dhahday aad iyo aad aan farxay, Ilaahay aan mahad celiyey. Lacagay markaas isiiya, lacagtii ugu horreysay oo markaas isiiya, way baxeen. Bil kale markaan joogay, dhahday, haddana sidii oo kale qolo kale oo la iisoo tilmaamo oo la dhahay gabadhaas agoonleyda ee baahiya haysato, ma shaqaysato, gurigees ka fadhidaa ayaa ii timid. Haddana sidii oo kale ayagana dhaqaalihii reerka ii qoreen mid lamid ah ama inay mid ka badan xitaa inay dhahdaa umaleynaa ay hay'adan kalena ii qortay. Alxamdulilah, waxay dhahday gurigeygaas ka fadhiyaa, meel ma aadi, albaabka ma baxo, laba meelee biil igaga soo dhaca bishi, guriyaa leenahay aa degnayn oo taxti ah, dabaqa hoose ah, saqaf karaa saaranay, bangiga lacagaa noogu jirto, mishaaraad badana qaadanaa, ilmahayga waa ii waaweynaadeen, aniga maasha Allah waxaa ku noolnahay, dhahday, ilmaha aabayaashood ganacsatadii maalqabeenada yihiin nolol aanay ku nooleen ayaa ku noolnahay. Qisadan intaasay horta ku eg tahay, laakiin faa'iidada ku jirtaa maxay tahay? Laba faa'iido oo aada muhiim u ah. Faa'iidada koowaad waxaa weeyaan baahidaada bani aadam ha u sheegin, weligaa bani aadam ha isku bahdilin. Haye, baahidaada Ilaahay u sheego, Ilaahay asagaa kugu filan, baahidana asagaa abuuray, qaninimadana Ilaahay asagaa abuuray. Wa annahu huwa aghnaa wa aqnaa, Ilaahay asaga ayaa qani kaa dhigay oo keed kuu sameynay. Ilaahay baahidaada u sheego, bani aadam ha ku hor calaacalin, baahidaada ha u sheegin, waxba ugama baahnid, waxba kuma qaban karo, waa lagu sheekeysanayaa un haddaa baahidaada dadka u sheegto maaha. Laakiin Ilaahay Rabbulcaalamiin waaye, baryada badan uu jecel yahay. Ilaahay baryada badan ayuu jecel yahay, addoonka baryada badan ayuu jecel yahay, welibana addoonka dikriga badan uu Ilaahay jecel yahay. Dikri sameyso, istikfaarta, xawqalada, taaju dikri, saliga nebiga, tasbiixda, tahliisha, taxmiidka ha kala joojin. Weliba maalmaha maalmihii kheyrka badnaa ayaa lagu jiraa. Wixii baryo aa haysatay isku gey, meel ku shub, Ilaahay xaggiisa ku xawi. Laakiin laa yazaalu lisaanaka radban bidikri illaah, carabkaaga xuska Ilaahay marnaba yuu ka maqnaanin. Addoonka daakirka ah iyo addoonka saa'ilka ah, yacni addoonka baryada badan iyo addoonka dikriga badan, waxaa baryadiisa Ilaahay uu aqbalaa addoonka dikriga badan. Markaad baahan tahay iyo markaada baahneenba dikri samayso, istikfaarta, xawqalada, wax un oo dikri ah oo cibaado ku ah oo mar walba carabkaaga aa ku celcelisid samayso. Marka aa baahatidna saa'il noqo, laakiin haddii aa marka aa baahan tahay keliya Ilaahay u carartid, markana aa sii jeedid, dee markaas labadaba waa filay in laga aqbalna, waa filay in lagu soo celiyana waa filay. Maxaa yeelay marka hore waxaa ahayd addoon Ilaahay ka fog. Ilaahay baahideena u sheegano, bani aadamna yaa ku calaacalin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.